Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee degmada Cabdulcasiis oo ay iska kaashanayaan bulshada deegaankaasi iyo maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in waddadan loogu magac daray Allaha u naxariistee Cali Mahdi Maxamed oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dalka soo maray. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga waddadaasi ku sugnaa maamulka degmada, odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka Cabdulcasiis. Ugu horreyn waxaa goobta hadal ka jeedisay guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis Ubax Rooda.
Mudane guddoomiye, jidkan intaada imaan tiro ka 3 jeer waraaqa ayaan qornay aan ku dalbanayna jidkan inna laga caawiyo aana dhisno. Ma aanan helin jawaabta degdega adiga aan kaa helnay, ma aanan helin maalintii aan dalbannay. Dadkuna intaas waa hadlaayeen. Mudane guddoomiye, degmada Cabdicasiis waa degmadii ugu horraysay Soomaaliya oo lambariska Soomaaliya ay ka bilaabato. Soomaaliya lambarkeedu wuxuu ka bilowday Fiat ka soo horjeedka gas stationka ilaa lambar 4 laga gaaray, 3 lambaray ahayd, waana aas-aaskii Soomaaliya. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa dhoontoonkii magaalo madaxda. Waxaa ku yaalla safaaradihii, waxaa ku yaalla isbitaallo, waxaa deggan dad xadaariya, waxaa deggan dadkii ugu hantida badnaa Soomaaliya. Mudane guddoomiye, farxaddeenna maanta annaga lama qiyaasi karo. Jidkan markii uu roob da'o sida wuxuu noqdaa jidka lambar 4, biyaha dhexday dadka u istaagaan, ganacsigu ma socdo oo waa ka istaagaa dadka halkan deggan. Waxaan halkaa idinkaga caddaynayaa iskutashi waa lagu dhisay, laakiin awoodda ugu badan iyo ka qaybgalka ugu badan waxaa iskale guddoomiye Madaale iyo gobolka Banaadir.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Garaad Xuseen Garaad Cagey iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka degmada Cabdulcasiis.
In laamiga macno uusan ku fadhin ee guryuhu macno ku fadhaan waa dibudhac iyo caqli xumo dadka ku jirta. Waxaan rajaynayaa in layska saaro ama laga digtoonaado horumarka aan hal dhinac laga fiirin. Horumarku waa midka bulshada, waa midka danta guud. Maalintaas ayuu ku anfacayaa gurigii yarood hortiisu qurxoon tahaa guri ah.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada baaxadda leh oo mugga leh oo ku hor taalla iyo sidaad ugu haraamoon tahay. Waa kaaga mahad celinaynaa, waana kugula shaqaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay xugmo. Adigana waa kugu soo dhowaynaynaa, waana ku ducaynaynaa.
Ugu dambeyn guddoomiye Madaale ayaa hadalka qaatay.
Waxaan laakiin idiin sheegayaa shirkadda waddadan dhisayso, injineerada gobolka Banaadir iyo ayagaa ka fadhiisanaya isbeeska laamiga uu noqonayo. Annaga ma rabno inta la muluxmaaluciyo in maaragta la yidhaahdo laamiga aan dhisnay hore looga tago, 2 bilood ama hal sana kadibna ay biyaha la tagaan, ma aqbali karno. Waxaan rabnaa ingarasiyaa laga rabaa. Marka shirkaddu intaysan bilaabin waa inay la fadhiistaan injineerada howlaha guud, agaasimihii guud howlaha guudna waa ila fadhiyaa, waa ila joogiyaa. Calaa kulli xaal, meeqa sitimitrow naqanayaa laamiga? Jayga iyo carrada lagu shubaayo ma nuucay naqanayaan? Laamigan haddou jajabo imid iyaa dayactirkiisa iska leh? Ilaa meeqa sana idinku soo laabanaysaa? Biyaha xaggeed geynaysiin? Su'aalahaasaa ka horreeyo. Su'aalahaasi marka laga jawaabo ayay shirkaddu ay qaadaysaa qandar, ay shaqada qabanaysaa. Laakiin maadaama guriga ugu dheer ninkii ka dhisa uu yahay Cali Mahdi, Allah u naxariisto, odaygii beledkaana uu yahay madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waxaan rabaa haddii Ilaah inaan u bixinno waddadan waddadii Cali Mahdi. Marka waxaan dhisaynaa waa waddadii Cali Mahdi haddii Ilaah yidhaahdo. Cali Mahdina waa ogsoontihiin meesha iyo goobta meesha uu idinka jooga waa gara kartiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.